Iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo oo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeena waxaa weeye qaranka Mayland oo iska soo eriyey Hawiye ayaanu diiradda saari doonaa. Go-aan loo wada sugaya aad malaayiinta Mayland dal iyo dibad, jabka iyo naasabeelkii ku dhacay nimankii isbaaraystayaasha ahaa ee ma arkayse macnihii Baydhabo u tegey in ay soo kaxeeyaan ciyaartooydii ay gumaadeen, miinooyinka ay u dhigeen Muqdisho markay keenaanna ay doonayeen in ay yidhaahdaan eelaydu go-aan ma leh, annaga ayaa u talina masiirka malaayiinta Mayland, dhabarka iyo ama araxda ay ka jabiyaan. Maxay natiijadu ku soo dhammaatay? Madaxweyne Lafta Gareen, a man of inspire, a man of spirit and inspire ayaan dhihi karnaa. Waa nin haakada rijaal, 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 haakada yamuutu rijaal, rijaal, rijaal. Ninka waxaa weeye sidaasuu u geeriyoodaa. Ninka ragga ah waxaa weeye isagoo dumar la xantamaya ma geeriyoodo, isagoo Moroccan aadaa dhahaya ma geeriyoodo, isagoo gabdhihiisii iyo hoyooyinkiisii ka cararaya ma geeriyoodo, isagoo caruurtiisii wiilashiisii ka cararaya ma geeriyoodo. Ee taal buu siinayaa ee dhabarka ma xijinayo. Haakada rijaal, rijaalka Morocco aan aadin weeye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa uu ka dhabeeyey go-aankiisa, waa uu ka dhabeeyey, ka dhabeeyey. Rijaal, rijaal, rijaal. Mayland go-aan bay qaadatay, dad bay noqotay, hadda ayay dhalatayba. 1960kii ay Soomaaliya dhalatay. Marka lagu leeyahay Soomaaliya tuugadii gumaysiga la jiraa dhalatay, cawada ayay dhasheen malaayiinta Mayland wixii gedigan jiroo dhan, laga bilaabo Arbaca Rukun ilaa iyo dhulkan ma arkaysa macnihii wixii Etoobiya, Kenya, salka dubka Soomaalida, qowmiyadda Mayland, dhulkaasi Mayland wixii degan oo dhan cawaday dhasheen. Laakiin way garnaqsadeen, way garnaqsadeen, wayna u dhameeyeen, wuuna u hoggaansamay madaxweyne Lafta Gareen shacabkiisi malaayiinta dal iyo dibad. Go-aankan waa go-aan aan laga laaban karin, waa go-aan shacabka uu iska leeyahay, sida shacabka Turkida ay go-aanka u leedahay ama uu leeyahay go-aan ay u gaareen oo kale waay. Marka waa Erdogaanka geeska Afrika waay ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waa Erdogaanka geeska Afrika, waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wey. Lafta Gareen, Lafta Gareen waa madaxweyne go-aan leh, waa nin ciyaar yaqaana mooryaanta, waa nin shacabkiisu dhagaysta waay. Ninkan dimuquraadi weeye, ninkan waxaa weeye waa nin statekan inuu hogaamiyo lagu aamini kara masiirkooda, waa nin daandahayn kara, dhiiqada ka soo saari kara malaayiintan maskaxda laga gumaystay 60kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo loo adeegsanayo magaca qarannimada calanka buluugga ee Soomaaliya. Maxay ku garnaqsadeen marka? Maxay ku garnaqsadeen? Ileen dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Maxay ku garnaqsadeen? Microfonka marka loo dhiibaayey nimankii Hawiye Xamar ka soo dureeray iyagaa lagu bilaabay. Horta bishimay qaniineen, bushimihii oo dhanaa qalalay dadkii. Qofka ma og tahay marka wax la yaab leh uu la kulmo, la istaabto, la soo huuriyo, rag markuu rag ka hor yimaado, rag markuu rag ka hor yimaado, hadalkaygu weeye, carruur uma sheekaynayo. Ragga markuu rag ka hor yimaado, go-aan masiiriya la isku qabto, lagana adkaado, ummaddana wejigaaga horgee la yidhaahdo, ceebtaada sheeg sheeg. Microfonka annaga Walaalaheenna annaga, walaalaheenna way gaalayuustaa, way muusanowdaa, way maraa, way maraataysaa, way magmagataa. Hadda ma fahmaysaa? Mikrofonkii daqiiqadihii ay hadlaayeen nimankii tuugada Hawiye ee Baydhabo tegey, hadalkiiyaa ka soo bixi waayey. Shabeel baa ikorin ikoray ma dhuusin, been Soomaali baa dhahday. Nin Lafta Gareen hor tegey yaa iyo RRA hor tegey oo aan neefta ku dhegin waa la waayey, waaba la waayeyba. Anaa kuu sheega aniga, Xasan Sheekh Maxamuuduu meel saaray ninkan oo wax qofaa wax kaa diidi kara aanu aaminsanayn. Anaa lahaa tan, anaa leh, taasna adaa leh, maxaan isku darsannaa? Madaxweynahaagana may, madaxweynihii federaalkaad tahay, ma lihid adig stateka. Lafta Gareen Xasanaa laga diiday. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Baxar Lafta Gareen ay taagan tahay maanta, baxarka weyn ee Lafta Gareen iigu salaamay taagan tahay. Meesha ragga uu ku kala baxo wixiina dhihi jiray 30 sano Digili Mirifland hogaaminayna, siyaasi aan nahay, yaa mididooda masiir iskaba dhaafe, tuulo aan go'aamin karin haddii lagu soo duulo. Lafta Gareen waa kaa, waa masiir ay kari kari waayeen. Nin Murursadaha hadda ka hor idaacadda yimaaday wuxuu yidhi: "War Damuljadiidow, dad ayaad gacanta aad ku dheelaysaan. Lafta Gareen ma taqaanaan, waa ardaydii Shaati Guduud. Wallaahi maqaarka ayuu idinkala baxay, haragguu idinka siibanaya, ka jooga." Iyagu waxay islahayn haddaad qabsataan waa ku durdurin kartaan, saacada gudahoodana waa qabsanaysaan iyo maalmo gudahooda. Waryaahoy, harag, wallaahi haragguu idinkala baxaya, idinkoo cararaayana Muqdishaad soo geli doontaan, uu yidhi. Jooga Damuljadiidow, jooga. Lafta Gareen waa ardaydii Shaati Guduud, ma ahan qof loo soo seexan kara ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Runta ayay tagtay. Dadka masiirka aan goyn karin ee nafta noo keenay oo 24 sac siyaasi aan ahay intuu soo gashado suud iyo futushaari oo tabartiisa aan ahayn, meesha laga maro aanu garanaynin. Yaa harbaashan waxaa weeye way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Siyaasaddu ma ahan soor la cuno, ma ahan muufo la cuno, ma ahan maakaa lagu dara, ma ahan macsaro lagu walaaqa, ma ahan. Ma fahmaysaa? Shushuumow iyo kakac iyo mushkaati la boobo ma ahan, guri la bililiqaysta ma ahan, mana ahan haweenay guntigeeda 2000 oo ilmo caana ugu gadan lahayd isbaaro loo dhigto, hooyo laga oysiiyo, miskiin qori lagu taago oo shacab ah, ciyaartooy aan hubaysnayn oo dhashiiko iyo dhagax iyo baangad lagu weeraro xaafadaada marti ku ah. Ma ahan siyaasaddu sideedaba. Siyaasa muufa ma ahan, reer Xamaraa yidhi. Maley dabowna ma ahan, yaa midii afweyna ma ahan, reer Xamaraa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba wuu ciyaaray baan ku leeyahay. Waxay doonayeen geeri siyaasadeed inay ku sameeyaan, geeri siyaasadeed, political patch ama political slaughtering, qalliin siyaasadeed inay ku sameeyaan bay doonayeen. Marka ay ciyaartooyda iyo taageerayaasha xagga ay ku dhibaataynayeenna, eedda isagaa dusha ay ka fuulaysay oo waxaa la dhahaya dadka intuu soo diray uuna ka reebay masiir uun matali karin, macnihii ayuu ilaala la'aan dhigay. Waa geeri siyaasadeed shacabkaa lagu diraayay. Haddana Baydhabay uga taba tageen, aan soo celinno markaas kadib shacabka ha yidhahdaan Lafta Gareen ma matali karo stateka Maryland, bannaan cidluu dhigay. Ninkii geesi ah ku til qabka inay jebiyaan bay doonayeen Lafta Gareen in ay siyaasiyan shacabka ay ku diraan, laakiin barteeduu dhigay. Waaye iyagiyaa afkooda ka qiray, wuxuuna ku qasbay in ay idaacadda tagaan Baydhaba gudaheeda iyadoo loo jeedo, mugdi mugdi aan lagu dhammaynin, ay afkooda ka dhahaan: "Annagu dadkan waan u garownay, uma imaanin garaabid, raalligarayn ka sokow, inaan waxaan u imaan inaan u garowno, go'aanka ay qaateen aan ogolaano, Isla markaana ciyaarta tan ma ahan Soomaaliya ciyaaraha dambe iyada oo gobollada oo dhan aan ka tashanin oo nidaamka federaalka ah ciyaaraha aan la wada qaybsanin xubnaha xataa kuma jirno. Soomaaliya waa nahay, dowladdii federaalka waan aqoonsannahay, laakiin waxaan hadda socda iyo mas-uuliyiintan waxaan oo dhan marka la bedelo, markaasi kadib marka waxaan oo dhan la bedelo, miis aan isugu imaano, Puntland la keeno, maamul goboleedyadoo dhan la keeno, waxayna aan qaybsanno. Marka aan qaybsanno wax laysla og yahay, la isku raacay, markaasaan banooni wada dheeli karnaa, kana madax bannaan siyaasadda. Siyaasaddii iyo banoonigiibaa hadda isku qasteen. Hawiyow ma ka shallaayeen? Waxaa qabsaday nin la yidhahdo Axmed Dollar oo go'aan shacab ku hadlaaya, dhiiran, laba xaniinyood oo 14aad ah, geesi ah, hadda dowlad garab joogta, shacbi garab jooga, gar ku taagan, gaal iyo islaam ay u garaabayaan, kadib markii ay qaawiyeen Hawiye meel ay kusoo simeen, waxay qarin jireen Soomaaliya ay tuseen. Wuxuu yidhi Puntlandaa maqan, annagana hadda waa maqannahay bataatanba. Waxaana laga sugayaa ciyaartooydii way ku noqonay ciyaarta hadda maahano ah, ma ku noqon doono. Kaasi waa go'aankaasi uu dhacay. Ama Soomaaliya mustaqbilka haddii la wada dheelaayo, xataa mustaqbilka Soomaali oo dhan isu timaaday, miis la wadaystay, wax la qaybsaday, markaasaan isu imaanaynaa. Soo dhowaada, raalligarayntii waa idinka qaadanay, annagana go'aankeena sidaasuu ku fulayaa, cid wax ka bedeli kadhaa ma leh, sidaan u qaadanay weeye. Xamarna uma soconno, laakiin waa guryaheenna, caasimadeenni weeye, waa degannahay. Ama ciyaartan aad nooga daba timaadeen oo aad na leedihiin walaalayaal raalli ahaada, soo baxa, maya, go'aankaasi waa uu dhacay. Kuwii Hawiyena way caddeeyeen, Lafta Gareen caddeeyuu yidhi idinma qasbi karno, go'aankiinana waan idinku tixgelinaynaa. Mustaqbilkana ciyaar haddii la dheelaayo waan isu imaanaynaa. Marka aan tashanno, aan heshiino, siyaasadda iyo kubadda la kala qaado oo wixii ma arkaysa la isku jarjaro, Soomaali nadiif ah, bilaa cabsi, isla xisaabtan, transparency, yaa walaaltinimo, isdhexgal bulsho, qabiil ka baxsan ee ka baxsan siyaasadda hadda lagu laaqay. Ilan taliyo sirdoon baa wareegay, taliyihii arrimaha, wasiirka arrimaha gudaha wareegay, ciyaartooy la dayacay, la tuuriyeeyey, calamadiina ma ruxi kartaan, keenna waa ruxan karnaa, idinka keliya lacag dhiiba, ma arkayse raasing bahdal, waxaas aan ku jirin, la isku raacay xataa meesha lagu dheeraayo. Markaasaa noo ballanaa la yidhi hadha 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 hadha. Su-aal baan idin weydiinaa marka: Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ma xaqiijiyey go'aanka shacabka ah? Nin go'aan gaari kara, shacabkan masiirkiisa lagu aamini kara ma yahay mise ma ahan? Sheegadee, sheegadee, sabuuradda kusoo qora, sheegadee. War isbaaraystayaashii ma soo eriyey oo rabay in ay Xamar idin keenaan? Eelaydii go'aan ma qaadan kardho, waa ka annagaa u talina, ha iyaga laba shilinaan siinaynaa. War ma idin matalay Lafta Gareen? Sheegadee, ma yahay Lafta Gareen a man of spirit and inspire ma yahay mise maaha? Waktiga adag, xilliga adag, go'aanka adag, marxaladda lagu jiro, maxay nimankan marka Baydhaba u yimaadeen, u soo carareen? War ma u qornaa Lafta Gareen FIFA? Xaasidnimo ma fiicnee maanta, walaalayaal. Ma u qornaa madaxweyne Lafta Gareen ha noolaada? Ma u qornaa? Ilaan qof walba qofkiis isagaa karaamaysta. Ninkan masiir buu gooyey maanta,